Ibnu Jadcaan ninkii la odhan jiray ee Carabka ahaa ee deeqda badnaa ee jaahiliyadii noolaa, wixii uu samayn jiray, waxay tidhi: "Kaana fi ljaahiliya yasilu araxm wa yutcimu almiskiin." Jaahiliyadii qaraabadii iyo tolkana waa xidhiidhin jiray, masaakiintana waa waxsiin jiray. Ee miyaanay aakhira anfacaynin? Nebigu wuxuu u tilmaamay: "Laa yanfacu, innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khati'atii yowma ddiin." Idan Ilahay wuxuu leeyay: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura." Idan camalka saalixa ah, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min, waa in iimaan ka horeeya. Oo camalka saalixa ah iimaan waa inuu jiraa. Ka labaad ay culammadu ku tilmaami jireenna waxa weeyaan inuu ikhlaas jiro, Ilaahay dartii loo qabanayo. Wixii dan adduunyo loo qabanayo, magac ku hel, maamuus ku hel, wax kale, dan kale aad u leedahay, dee Ilaahay waxba kaga heli maysay. Wixii aad ku lahayd, wixii aad u samaysay unbaad wax kaga heli doontaa. Laakiin wixii Ilaahay dartii loo qabto, faman kana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, wama umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waa inuu ikhlaas jiraa. Ikhlaasku wax weeyaan dan kale inaanad ka lahayn Alle mooyaane subxaana wa tacaala, Ilahay inaad ajar kaga doonayso. Salaad ha ahaado, soon ha ahaado, wax bixin ha ahaado, hadal fiican oo tidhi ha ahaado, camalku noocuu doonaya ha noqdo, laakiin waa inaad Ilaahay dartii u samaysay. Qaybtiisa shardigiisa saddexaadna waxay culammadu ku tilmaamaan waa inuu mutaabaca, yacni wixii Nebi Maxamed jideeyey ama se oggolaaday waa inuu yahay. Waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muxsin, ay muttabic lidiin illah. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ninkii camal sameeya wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu jideeyeen waxaan ahayna waa lagu celinayaa baa la yidhi. Idan camalku markaynu nidhi waa wixii ka soo fula qalbiga ama carabka ama jawaarixdaada ka soo fula, saalixna wuxuu yahay marka uu saddexdaa helo. Markuu qofka samaynaya iimaan ku sifoobo, Ilaahay dartiina uu u sameeyo, wax diintu ogoshahayna ay tahay, wax diintu ogoshahayna Ilaahay lagu caabudoona uu yahay, markaasuu camalku saalix yahay. Camalka saalixa haddaba iyo diinta ahmiyadda uu ku leeyahay aad bay u weyntahy. Walidalik baa Qur-aanka in badan waxa is wada socda in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Waxaan filayaa dhowr iyo 50 aayadood baa ku soo arooray aamanuu wacamiluu saalixaat, xawaalay 60 ku dhowaad, 58, 57 meelaha aayadooda Qur-aana ku soo arooray iyagoo isdaba wada iimaanka iyo lafdiga camal saalixa. Ama camal saalix oo salaada ama zaka ama caynkan isagu ciidu ka badanyay, isagaa tira male. Laakiin markaynu idhahno ereyga wa camilu saalixaat oo sideeda ah, aayaadka ku soo arooree la socda iimaanku waa dhowr iyo 50 aayadood baan rajaynaya. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa muhimadda iyo ahmiyadda iyo weynida iyo qadarinta uu ku leeyahay Ilaahay agtiisa uu Qur-aanka ku tilmaamayo. Waxaana kaaga filan in Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo cidda kulmisa iimaanka iyo camalka saalixii inay tahay khalqigaba cidda u khayr badan. Labadaas haddii si fiican lagaaga helo, in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Ilahay wuxuu yihi kuwa camalka wanaagsan sameeya ee iimaanna laga helo, kuwaasi ulaa'ika hum, kuwaas oo keliya ayuunbaabaa dadka kuwa u khayr badan. Khayru lbarya ayaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Camalkaasi saalixa ahi adduunka dheef iyo midhuu ku leeyay uu qofka muslimkaa Ilaahay intuu adduunka joogo ku abaalmariyo. Aakhiro oo xabaalasha ka bilaabmaysana iyo wixii ka dambeeyana dheef iyo midhuu ku leeyay. Dheeftaa iyo midhaha uu leeyay waxa ay inoo sawirayaan ama inoo tilmaamayaan Ilaahay agtiisa siduu ugu wenyay camalka suubani iyo diinta Islaamku siday qadarin u siinayso ayuu inoo tilmaamaya. Midhaha adduun uu ku leeyahy waxa weeyaan dadka Alla jeceliya inaad ka mid noqoto. Kow, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa dadka Ilaahay jecel yahay Inay yihiin kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Dadka khalqigu jecel yahayna, hadduu noqdo qofku iimaan iyo camal saalix oo dhaba uu la yimi, khalqigana ina Ilaahay jeclaysiinayo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda." Kuwa iimaan iyo camal saalixa la yimaada, sayajcalu lahum alraxmaanu wudda, Ilaahay baa wuxuu u yeelayaa xubbi, kalgacal iyo qubuul ayuu dadka dhexdiisa ku siinaya, xaggiisana waa laga jeclaanaya. Sida awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiidkii Abaa Hurayre: "Idaa axaba Allahu alcabda naadaa Jibriil." Xadiis saxiixeynka ku yaalla. Addoomaha haddii Ilaahay addoon addoomaha ka mida hadduu jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqaa, u yeedhaayo, wuxuu ku yidhaahdaa: "Hebel Ilaahay baa jecele, jeclow," baa la yidhaha. Markaasaa Jibriil jeclaadaa. Ahlu samaa buu Jibriilla u dhawaaqaa, dabeetana wuxuu yidhahaa: "Ina Allaha yuxibu fulanan faaxibuuh." Hebel Ilaahay baa jecele, jeclaada. Fa yuxibu ahlu samaa, samada malaa'igta iyo khalqiga joogaa jeclaada. Uma yuudac lahu lqubuulu fi lardi buu nebigu yidhi. Uma yuudac lahu lqubuul, Ilaahay baa dabeetana qubuulka inay dadku aqbalaan oo iyana raalli ka noqdaan, Ilaahay baa kaa dhulka u dhiga baa Rabbi leeyahay, ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan leenahay acmaasha saalixa, iimaanka hadduu camal saalixii raaco, wuxuu ka mid yahay asbaabta Ilaahay uu addoomihiisa ku jeclaado. Oo dee waaba kii xadiidka qudsigaa nebigu ugu tilmaamayey, Abu Hurayra uu warinaya, Bukhaari ku yaalla: "Ina Allaha tacaala qaal: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilay mima iftaradtuhu." Xadiidkaa dheer aad taqaaniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: awliyadaydiiyo dadkaan jecelay cidda la colowda dagaal baan ogeysiiyey. Addoonkaygu iguma soo dhowaada buu Alla leeyahay wixii aan ku faral yeelay waajibaadka ahaa ilaa iyo Rabba ka jeclaada. Wax Alle uu ka jecel yahay in loogu soo dhowaado oo faradka ka muhiimsani ma jiraan. Kama zuula buu Ilaahay leeyahay addoonkaygu inuu nawaafisha iyo mustaxabaadka uu Rabbi ugu dhowaado ilaa Alle ka jeclaado. Yacni camal saalixa hadduu waajib iyo hadduu sunno yahayba isku daro, camal saalixa marka aad samayso, sidaad u waddo, marka dambe Rabbaa ku jeclaanaya. Haddii Rabbi ku jeclaado, maxaad helaysaa? Waxa uu Rabbi ku tilmaamaya inaad noqonaysid samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yubtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha. Walain sa'alanii la ucطiyanah, walain istacaadanii la uciidanah. Hadda waxaynu maqalnaa, soo maaha, wax la yidhaahdo insurance buu hebelgalayo. Insuranceka haddaad gasho, wixii dhiba kaa dhacda waxaa bixinaya maxay? Insuranceka. War insuranceka Ilahay baad gelaysaa marka. Walain sa'alanii la ucطiyanah, walain istacaadanii la uciidanah. Ricaayat llahi baad gelaysaa wa xifdi. Haddii uu wax weydiisto waan siinayaa baa Ilaahay leeyahy. Hadduu i magan galana waa magan gelinaya. Waxaan ahaanayaaba baa Ilaahay leeyahay isha uu wax ku arko iyo dhegta uu wax ku maqlo iyo gacanta uu wax ku qabto iyo adinka uu wax ku, yacni xifdillaahi baa meel kasta oo acdaatiisa ka mida Ilaahay baa xifdinaya. Idan acmaasha saalixa waxaan leenahay, kow, Ilaahay baa kugu jeclaanaya, khalqigiisana isagaa ku jeclaysiinaya, sida axaadiista labadiiba tilmaamayaan. Waxaa kaloo uu helaya adduunka inaad sacaada hesho. Bini aadamku dunida wuxuu wada jeceliyey sacaado wax la yidhahdo inuu helo, badhaadhe. Badhaadhuu xoola maaha. Xooluhu intay kugu bataan bay inkaar kugu noqon karaan, si aad uga warwarayse marna lagaaga dhacayo, marna ay badda ugu degayaan, marna mashkalad kale ayaa wadna ku go'aya. Waxaa dhici karta carruur badan inaad hesho ay inkaar kugu noqdaan. Waxaa dhici karta madaxnimo intaad hesho inaad habaar ka qaado iyo dadkoo ku habaara iyo adigoo meel kasta lagu hadalhayo, lagugu xamanayo. Idan waxaan bini aadamku moodo inay sacaado keenaan, sacaado ma keenaan. Hadduu power dowladnimo yahay, hadduu maal yahay, hadduu carruur yahay, hadduu xoog yahay, kuwa maaha kuwa sacaadada keena, kuwa maaha kuwa qofka badhaadhaha gaadhsiiya iyo inuu xasilooni Dareemo. Ilahay wuxuu leeyahy: man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ninka camal, ciddii camal suuban samaysa, camal saalixa, lab iyo dhadig kuu doonaba ha ahaadee, isagoo mu'mina camalkaa fiican samaynaya, kaas baa Ilaahay leeyay falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol fiican baanu noolaynaynaa adduunya aakhiraba, nolol sacaada leh, nolol aan warwar iyo warbahaar lahayn, nolol aan walwal iyo warbahaar lahayn. Noloshu adduunkaynu ku jirnaa waa imtixaan baa loogu talagalay. Nicmo iyo faraxba waa leedahay, midna ma daa'imo. Laakiin qofka mu'minka ah ee saabirka ah ee mujaahada, Ilaahay awaamirtiisa ku dadaalaya, nawaahidiisana ka dheeraanaya, qofkaas noloshu ma dhibto. Qofka rumaysan maa cinda Allah khayru wa abqa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, qofka Ilaahay tala saartay noloshu ma dhibto. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: ina alinsaana khuliqa haluuca, ida masahu sharu jazuuca, wa ida masahu alkhayru manuuca. Min tabci linsaan waxaa ka mida baa la yidhi bini aadamku inuu haluuciyey. Haluucnimadu waa labadan sifee dambe bay mufasiriintu yidhaahdaan. Haluucnimada la sheegayaa waa qofka marka dhibtu heshana argagaxa, markuu khayrka iyo xoolaha iyo nicmada helana dhabcaalka noqda iyo mintidka iyo xooluhu addoonsadaan ee xooluhu yeeshaan, kaasaa haluuca. Sifadaa dhaqan xumada tilmaamaysa waxa ka badbaada baa Ilaahay leeyahay dadka camalka saalixa sameeya. Sifadaa waa ka badbaadaa, yacni bini aadamnimadiisa qualitygeeda, nooceeda nooc fiican noqda. Bini aadamku dhan xun iyo dhan sanba waa leeyahay. Waxa dhankiisa xunna jafa, dhankiisa wanaagsanna kobciya ee dadnimadiisa khayrka ah soo saara waa ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kuwa salaada tukada ee waxbixiya ee cadaabka ka cabsada, ilaa iyo aayaadka lasoo wado lagu gebagabeeyey waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waa acmaal saalixoo tiro badan baa la tiriyay. Haadihi alacmaal asaalixa waxa ay tilmaamaysaa qofka la yimaada dadnimadiisu inay hagaagayso. Qofka iimaanka iyo camalka saalixa noocaasee la yimaada dadnimadiisu inay hagaagayso. Waxay leenahay acmaasha saalixa adduunka waxa laga helo waxaa ka mid a, saynu hore usoo tilmaamnay, inaad Ilaahay ricaayadiisa aada gelayso, kuwa Alla ilaaliyee dhowro inaad ka mid noqonayso. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixa inta ambata in Alla kaa reebayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nimankan gabya dadka inay duufsan karaan. Yacni bini aadamka carabku, bayaanku waa ina min albayaani la sixr. Gabayguna wuxuu ka mid yahay heestiyo waxaan la tiriyaa. Adabku wuxuu ka mid yahay qaab qofka bini aadamka qalbigiisa ama caqligiisa loo hanto hadduu xikmad iyo macno badan uu sido. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy kuwaasi meel kasta dadka way maraan, xaq iyo baatilba waa ka gabyaano, waa jiidhaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nimankaa gabyaaga ee noocaasiya dadka inta ambadka ah baa raacda. Waashucaraa yatabicuhum alghaawuun, alam tara anahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Shucarada haawigaa raaca. Haawigu waa hayru raashid bay yidhahdaan. Haawiga luga alcarabiya waxaa la yidhahdaa qofka isagoo xaqa garanaya dhinac mara ee haawi la yidhahda. Maa dalla saaxibukum wamaa gawa baa Ilaahay nebiga ku tilmaamaya. Dalaalkana waxaa la yidhahdaa qofka aan marka horeba waddada helin, ambadka iska ah. Marka midna marka horeba waa ambad, midna isagoo xaqa arkaya shahwaatu nafsi iyo reerka u hiili iyo waxyaabo kalunbaaba wuu garanaya waxa saxdii waxay yihiin, laakiin wax kalea dhinac mariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay shucarada kuwa aan xaqa rabin baa iska raaca, waddo kastana way kala baa. Laakiin yaa la soo reebay? Ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wadakaruu llaha kaiira. Hadduu shaacir yahay iyo hadduu hayru shaacir yahayba, Dadka camalka saalixaa sameeya iimaanku ee Ilaahay xusaa, kuwaa way ka hadhsan yihiin, iyagu inta ambadka ah kuma jiraan.